Maanta waxaan ka hadalnay xulka qaranka 7 jirada dalka Soomaaliya. Waxay shalay la cayaareen xulka kubadda cagta ee Etoobiya. Ciyaarta waxay ku dhammaatay waqti loogu talagalay 3-0. Markii ciyaartu dhammaatay, Soomaaliya waxay gudbisay dacwad, taas oo lagu helay saddex qof oo ka mid ah xulkooda oo da'dooda ka weyneed 20 sano. Sidaas dacwaddiina isla xalay waa laga soo jawaabay, waxaana arrinta ku dhammaatay 3 gool iyo 3 dhibcood la siiyo Soomaaliya, $5,000 la ganaaxa Etoobiya, saddexdiinna dalkooda loo celiyey. Soomaaliya marka sidaas waxay ku heshay saddexdii dhibcood oo u horreysay. Waxaa u dhiman Burundi Talaada la ciyaarayso iyo Jimco haddii la yiraahdo la ciyaarayso Kenya. Sanadkan waxaan ku rajo weynahay inay wax badan ka soo baxaan. Waxaan u mahad waqti badan ayaan soo wadnay ciyaartooyda tan. 2da sano u dambeysay waxay ciyaarayeen iskoolada, ciyaartooy laga keenay ahaayeen iyo ilaa lix qof oo ka yimid kooxaha heer koowaad kuwa ugu da'da yaray. Waxaan mahad celinaynaa warbaahinta qaranka oo ugu horeeyo SNTV iyo joornaalka la yidhaahdo Dalka, oo runtii horumarinta isboortiga qayb weyn ka qaatay, lugtay ku lahaayeen uga mahad celinaynaa. Ciyaalkan ilaa 2 sanaan lahayay, labadii bilo u dambeysayna waxay ku xariisnaayeen garoonka jaamacadaha oo tababar uga socdo joogto ah. Waxaan ugu talagalnay inaan hoos ka soo bilowno kubadda cagta si loo gaaro. Sharcigan wuxuu lahaay xeerkan, xeeruu lahaay sharciga tartankan. Annaga waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda dhalin isboortiga oo gacan naga siisay iyo wasaaradda caafimaadka, isbitaalka Erdogan. Waxaan marsiinay MRA test oon ku ogaanay da'da, sidaas oo dhahay nidaamku. Marka waxaan geynay dad da'doodu 15 ilaa 16 iyo bar u dhexayso. Insha Allah waxaan is leenahay wax badan ay qabanayaan. 25 qofood ay ka koobnaayeen si loo dhiirigeliyo. 25 halkaasay wada joogaan insha Allah, iyo laba macallin iyo madax wafdigo ah Farayare. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka soo qabtaan. SNTV na mar labaad waa u mahad celinaynaa. Insha Allah guulaan rajaynaynaa.